Dee macnaabuu keeno ninkii waalaaya idin hogaaminayaaba macna idiin keenaye. Markana leedin wax fasax, dee caruurta usoo kordhiya, meydka usoo kordhiya, inta dhimanaysa usoo kordhiya. Haddii kale malakulmowdka ha idinkala meeraystee doqonnimada miidiyaha kula jirtaan iyo saxaafadda iyo social mediaha iyo fadhi kudirirka iskala fadhiista. Wax la fasaxaa ma jire. Waxa Liibaan oo Garxajis ugu doqonsan oo ugu liita lagu qaban kari waayey, anugu garan maayo cid kale oo kusoo qabanaysa. Walaalayaal, hadalkii doqonnimada ahaa waa laysla soo dhaafay. Wax la fasaxo meesha yaalaana ma jirto. Hadduu wax idiin hayo, idinkuna se soo fasaxa, isna soo fasaxa, waxa haysaanna fasaxo. Xaafadi xaafad ha waraysato, daanina daan ha waraysato, tutsi iyo hudsi inoo bilaabo. Waa la waayey qarankii la sheegayay, waa kii waxba qaban waayey. Gooja Caddana wax ka qaban waayey, Gacanlibaaxna wax ka qaban waayey. Sagaal oday oo Habar Jeclay oo daaha dabadiisa habeenkii dhegta wax kula soo hadashaan iyaanay kolba dhan u ordinay. Orodkii Habar Jeclana waa la akhristay. Habar Jecle cid damboy la meeraysanaysaana ma jirto. Erga Habar Jeclaana waa wax fashilmay, iyadana cid ay la meeraysanaysaa ma jirto. Dalkan nin waliba calafkiisuu ka qaadaya, waa la kala tashaday. Qabiil qabiil xukumaa ma jirto. Sebtembar 1deeda madaxweynihii Awdal State baa lagu dhawaaqaya magaalada Canada. Dhaqaalihii oo dhan baa isugu imanaya North America iyo Yurub. Boramana waa la isugu soo socdaa. Gooja Caddana waxa weeye Dhulbahanta wadatashiibuu ku jiraa, dowladdii la dhisayey ciidamadiibuu samaysanaya. Aniguna saddexdii habeenee ugu dambeeyey dhaqaalihiina meel baan isugu geeyey, ciidankiina intiibuu kasii badanaya. Dee Garxaj Islaam baanu samaynaynaa. War cid cid xukuntaa ma jirto, waxna laysu qarin maayo. Gambar baa lagu fadhiyaa. Qabiil qabiil xukumaa ma jirto. Laba qabiil hadday iska hor imaasaana waa Tutsi iyo Hutsi. Heladay noo tuma, Hutsi iyo Tutsi, heladay noo tuma. Hadday qabiilo kala kala raacraacayaanna Hutsi iyo Tutsi hore way isu raacraaci jireena, Kuukaayo iyo Kuukaawa iyaguna ha ku darsamaan. Marka hadduu Saleebaana leeyahay Hutsi iyo Tutsi, waxa soo dhex galaya Kuukaawo iyo Jabaanjar iyo Jabjabar iyo wixii la isku uruurin jiray. Isku soo dardarbaan laya adiga iyo Kuukaawadaad iyo Baawadaad iyo Hutsi iyo Tutsina ha la isku daawado. Wixii soo raacana iyo kabajaagaaga iyo wixii aad isku soo dardari jirteed sheegaysa tiri waa inta kale. Annagu Hutsi iyo Tutsi baan isu haysanay, inta kalena kusoo dardarsada. Ma maqlaysaan? De haddii qof walba deegaankiisii ogolaan waayey, qoladii deegaankeeda laga qaadayo iyo qoladii la sandulaynayo iyo qoladii waxa weeye shaarbaha dhulka loogu xidhayo, daawadayaal baynu ka noqonaynaa. Almiidaan waasa. Dhalinyarada halyeeyada beelweynta Garxajis waxaan leeyahay, maalinba maalinta ka dambaysa caqli baa inoo siyaadaya, tala inoo siyaadaysa, ciidan baa inoo siyaadaya, quwad baa inoo siyaadaysa, go-aankeenna inoo siyaadaya. In laynaga tashaday iyo taladaynu qaadanay quruxdeedii baa inoo muuqanaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa dhiirasha inoo kordhaysaa. Taladu waa mid aynu wada leenahay, go-aanku waa mid aynu wada leenahay, dhaqaalaheennu waa mid, maskaxdeennu waa mid, go-aankeennu waa mid, hadafkeennu waa mid. Garxajis quweysan, Garxajis laga tashaday isna tashaday, Garxajis la heshiisa dariskiisa, dhirbaaxaya ciddii ka hor timaada, aan dulqaadanaynin, Garxajis samirka ku yaraaday, Garxajis dadka la deegaanka la jooga yidhahdeen waanu waalanay, isna ka daba waalanaya, Garxajis wixii miirsada la miirsanaya, wixii iswaala la waalanaya, Garxajis aanay dictionarygiisa iyo qaamuuskiisa ku jirin tanaasul iyo dulqaad, Garxajis aanay ku jirin wax wada lahaansho oo hore loogu yidhi waxaynu wada leenahay ma jirto. Waynu go'aansannay, waa go'aan cad, waa qadiya shacbiya, waa kacdoon shacab, cid ka hor iman kartaa ma jirto. Meelihii yaraayanka yar qeylqeylinayana Ilaahay waa kaa soo gufeeyey. Afartii qof iyo saddexdii qof iyagu waxa weeye dariiqadii saxdaa baynu isugu nimi. Waxa aynu waxaan ka wada shaqaynaynaa markaa sidii dhallinyaradeennu u tababaran lahaayeen, siday u ilaaliyeen deegaankeenna, amnigeenna, siyaasadeenna, dhaqandhaqaale, sidii aynu waxa weeye quwadeenna u midayn lahayn. Garxajiskaa midaysan, sanqarh haddaa maqashaan shanta gobol waa soo baxaysaan. Ciidamadu heegan bay gelayaan, quwadda hurudiya, quwadda soo jeeda macruufka ahi inta iyaga la shaqaysaa. Waxaan leeyahay qof dambe yaan laydin xidhine, safka iska xaadiraya. Go-aankeennu waa mid. Beel aynu u soconnaa ma jirto, beel aynu duqaynaynaa ma jirto. Beel waliba way muxtarim weeye, beel walba sharaf baanu haynaa. Tii qoriga noo sidata sharaf baanu haynaa. Qoriga waa lagu kala baxaa, labada nin ninun baa la legdaa. Beeshiina caayaysana anagu idin caayi maynaanu leenahay. Haddaba maqlaysaan, beeshii noo hanjabaysana waxaanu leenahay kuwa hanjabi mayno, ee hanjabaadaada run ka dhigo noola kaalay baanu leenahay. Beelihiina waanu isa soo urursanaynaa, urursiga kaalayaanu leenahay. Intii hore kasoo badiyay waynu daawanee, wax kusoo kordhiyaanu leenahay. Oo filin la daawaday ha u goosanina tigidh, xiisa male oo boring buu noqonaya, waxa af Ingiriisiga lagu yidhaa. Sooma maqlaysaan? Waaqiciyan hay-addii beesheennu taa weeye. Waa kaba dambays, waa go-aan aynu isku wada waafaqnay, waa Garxajis xurmale soo celiyey sharaftiisii, Shaashkiisii, haybadiisii, quwaddiisii cidna aanu joojinaynin. Dadka qaar baale maa cid la weeraro, maxaynu weerari? Deegaankeenii baynu fadhinaay, inta kalena waynu soo fadhiisanaynaa, meel walba ciidan baynu duldhigaynaa, afarta yare cashuure guryeynu isugu imanayna. Inta haddii muran ka dhasho, waxa weeye iyadana hawl baa isugu imanaysa. Deegaankeenii baynu joognaa, airportkaynu duldhigaynaa, sayladahaynu ciidan duldhigaynaa, inagu aynu leenahay inoo ilaalinaya. Buurta Gacan Libaaxoo dekadii halkaa ka daawanaya airportka iyo iyaguna diyaargarow baa la cuslaynaya, meel walba waa la tababaranaya. Halkaa waxa weeye goof labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo Garxajis Bari tababarkii bay ku jiraan, heegan baa lagu wada jiraa. Afartii gaadhay Gooja Caddee gigtan Dhul Bahanta markay timaada ee Hartiyeed, iyadana waxa weeye weelkeedii halkay imanayeen way iska taallaa. Ciidanka laftiisii waa shaki baa ku kala jira, afartii way naga haystay, bar waa la xidhxidhaya. Waxaan oo dhani waa guul, waa talis la kala tegey, waa wixii runtii aynu ka hadlayno laynala arkay, kii iyaga u shaqaynayay nala arkeen, kii sii fadhihi lahaa ay soo dirayaan. Waxa weeye guul baynu joognaa, waa guul, waa guul. Waa 88-kii halku talisku marayay. Wuxuu xidhayaa xidho, wuxuu dilayaa ha dilo, carruur baa dhalan doonta, darajada waynu wada leenay, qiimaha waynu wada leenay. Ninkiila waxbaan dilayaa fasaxan, kiila waxbaan xidhayaa fasaxan, kiila waan idinduqaynayaa fasaxan, kiila waxbaan soo kaxaysanayaa fasaxan. Ninkii waa laayo lagu fasaxa. Muusena waxaa leey too maqlaysaa, inaad Burco lugaysa iyo inaad Hargeysa lugaysaa macno nooguma fadhido, laakiin inuu Garxajis tashadaa macno noogu fadhidaa. Haddaad maqlaysaa, inuu Cira Gabiley lugeeyo oo fureenna uu Berbere soo lugeeyo iyo Gabiila iyo halkay deegaankiinu xaafadiinu tahay macna kuma fadhido. Haddaad maqlaysaa, adiguna lugtaad iyo socodkaagu macna kuma fadhido. Muhiimaddu waxa weeye taliskaagu ma dhisnaanaya? Waa maya. Taladii qasabka ahayd ee doonaysa inaad kusii fadhidaa ma sii shaqaynaysaa? Waa maya. Dood maqlaysaa, go'aan saaka aad leedahay oo quwad aad tijaabinaysaana miyay jirtaa? Reerkii Dhulbahantaana aysan soo aragtee, innaguna horena isu aragnay, caawana jugtii u horraysa is aragnaye, miyay wax kuu taallaa? Maya. Hadalka yaraysa haddabayna biixo, hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan. Waxbaa oday kolba daha dabadiisa ha ka soo dirsanoo odhanii hoosaasiyo buurta ka soo dejiya. Taa waa la waayey, wallaahi waa la waayey, kuma taallo. Qurba joogtana waxaan leeyahay, dhaqaalahu waa lafdhabar, maaha uun markay hawla socdaan iyo caadifad iyo xumbo. Garxajis quwad leh waxay ku xidhan tahay quwadda dhaqaale oo la badiyo. Garxajis quwad leh oo carruurtoodu tababarato, qof kastaaba tababar haystaan oo ciidamadeennaasi ay tababaraan, waxay ku xidhan tahay dhaqaale, waxay ku xidhan tahay dhaqaale midaysan, waxay ku xidhan tahay taladeenna iyo brogaraamkeenna oo u shaqaynaya rabitaanka shacabka iyo hadafka iyo sumcadda beeshu ay leedahay. Waan u hambalyeynaya dhallinyarada social media ku jirta, waan u hambalyeynaya mujaahidiinta qof walba shaqaynayso, waan u hambalyeynaya hablaha sabaayadda dubaya, waan u hambalyeynaya ciidanka qalabka sida ee ilaalinaya deegaanka iyo xuquuqal insaanka, karaamada beesha iyo Garxajisland. Waan u hambalyeynayaa cid kasta oo qayb ku leh guusha iyadaa. Haddaad maqlaysaan, waxaynanu ku soo gaarnay qof waliba inuu positionkiisa buuxiyo, aqoon-yahanku positionkiisa buuxiyo, ciidanku positionkooda buuxiyaan, dhallinyaradu positionkoodii dhallinyaronimo ay buuxiyaan, gabadhu ay buuxiso, hablaheenna waxa weeye halyeeyadan hoogayda aqoonin. Markaa tugada kii dhaqaalaha iyona dhaqaalaha uu buuxiyo. Waxaan farxad iyo hambalyahayn idinma hayo. Maalmo dhaweytoolana waataan idinku idhi meelo yaryaroo daldaloola ka jireen baan tilmaamayay noga tusaalaynayay. Intiina markii dee gilgilkii hawsha aan dhex gelinay way wada saxantay, waddo saxa ayuu dhaqaalaheenu ku socdaa, dalalkii oo dhani way midaysan yihiin, ajandaheenu waddo saxay ku socdaan, tababarkii ciidanku waddo saxuu ku socdaa, brogramkan iyo qorshaheenu waddo saxuu ku socdaa. Maalin aynu dunida ka wanaagsannahay ma jirto, lama mid aha 94 oo afar inan oo jabhada iyo jabhad kale oo ciidamadu jabhadnimadeedii isku darsatay ay iska hor yimaadeen. Lama mid aha shalay toole markii afartii siyaasi ay faraha uga bahayi door u maroojiyeen ay waddadaa ka baxeen. Saaka qabiil dhanbaatiin oo shanta gobolba marka wada kacaya, malaayiin baynu nahay, dadaan kala qaybsanayn baynu nahay. Ilmaha Hargeysa jooga ee reer Gabdoon iyo Cabdi Ciise iyo Laandheeraha Abakar Muuse meesha fadhiya iyo Dhamacda Gaashaanbuureed iyo Qaasin iyo Bahabar Kaliil iyo Cabdalle Muuse Cabdalle iyo Gumbuur iyo inta ceelka fadhida ee beelweynta Garxajis oo dhane, bariya galbeedba, halkay doonaan ha ka yimaadaan iyo halkay doonaanba deegaan ha ku noqdaane, iyo inta reer Hargeysaba, heegan waxay u yihiin oo ay diyaar u yihiin oy ku midaysan yihiin qadiyad mida.
Ka ceelka Shamax Shamax iyo Laasqoray dusheeda fadhiya ee hooyadii Warsangeli tahayna wuxuu diyaar u yahay in isaguna caawa qadiyadda ceelka Hargeysa ka socotaa waxa weeye waanba baxo. Inta udhaxaysana hadalkeeda badaa. 2 maalin iyo 2 habeen buu gaadhigeennu soconaya Somali State. Intaa in leegna waxaynu ku leenahay dalka dad iyo xoolaba weynu buuxnaa. Kuwii yeedhin laabaynuna in laynoo yeedhiyo ma nihin. Dulqaad baynu ku fadhinay, samir baynu ku dowl fadhinay, wanaag baynu ku fadhinay, tuu Ilaahayna faraynu ku fadhinay, isbiruu ina sabra jamiil ayaynu ku fadhinay. Tii waxay dhashay dhafoorka in laynaga toogto oon qisaas iyo kitaab iyo sharci iyo axdi dhaqameed midnaan laynoo akhriyin. Xataa baroorta iyo maxaa lagu laaye laynagala dhunto, kuwa saa kale ergaanu gelaynaa. War dadka maxaa lagu laayey xataa la odhan waaye. Daa maqlaysaan? Tii waxay dhashay inagoo kursi doonayna kii kursiga doonaya in dil toogashaa lagu xukumo, gaari la mariyo. Tii waxay dhashay labada nin ee Garxajisba Finland ha u dhoofaan oo diyaarad ha wada raacaan oo dib waxa weeye qaxoonti ha ugu noqdaan Finland. Tii waxay dhashay laysuma joojiyaan iyo waa qaran 32 jirsaday iyo qalbiga in laydinka dhuuqo. Doo maqlaysaan? Libaaxu waa territorial, ma kaco, wuu hamaansadaa oo wuu fadhiyaa. Hadduu kacana hal minid buu laba kaa kala dhigaya. Haddoo maqlaysaa? Samirkii libaaxaanu lahay waa boqorka xayawaanka iyo duurjoogta. Dalkaaynu ku noolayna waa beerta xayawaanka ee duurjoogto, sharci ma jiro waa tii la yidhi. Haddii markaa sharci la-aan lagu shaqeeyo, sharciga libaaxaa shaqaynaya, isagaa ka boqora. Ballana taasi weeye. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan dhallinyarada sidaa dhaha, way dhammaato. Caddo gudiyo cid baa soo degaysaan, waa dhammaato. Shaashkaa lulaysaan, hadal saaka uma baahnidin. Wallaahi inaan degayno, ururada furan ma furno, mu cidaa la murmaysaan ma jirto. Wixii lala yimaadaba shaashka sidaa dhaha. Doo maqlaysaa? Somaliland waa laga tegay, axdi dhaqameed waa laga tegay, beerta xayawaanka ayaa ku nooshiin. Beerta xayawaankana libaaxa ka boqoraa, boqornimadiina waa idinka arkaya. Haddaa maqlaysaan? Intii dee aynu ku noolayn dal Somaliland la odhan jiray ayaynu caadi ahayn, laakiin waxaa la yidhi sida xayawaanka loo dhaqmo, qof walba tuu doonayo. Animal zoo baa la yidhaha, waa safari. Ingiriis baa taarka inoo xidhay, waqooyi galbeed baa la yidhaha. Soo sidaa may ahayn? Marka waxaa la yidhi libaaxii wuu toosay. Duurjoogta uu yidhi Muuse Bixi waxaan ahay waa beertii xayawaanka, qof walba siduu doonu ku dhaqmaya, axdi dhaqameed iyo xeer ma jiro, nin walba waa tuu caashaqo. Xayawaanka kow weyn baanu nahay, boqorka xayawaankaanu nahay. Habeen wanaagsan.